Allaha u naxariista, isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed. Marxuum Cali Mahdi Maxamed wuxuu ku dhashay tuulada Cadow Uul oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sanadka markuu ahaa 1938-dii. Cali Mahdi wuxuu wax ku soo bartay iskuulaadkii Xamar ka jiray. 1959-kii ayuu Qaahira dalka Masar u aaday waxbarasho. Madaxweyne marxuum Cali Mahdi waxa uu fursad u yeeshay inuu xubin ka noqdo baarlamaankii Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1969-kii, waxaana uu noqday qofkii ugu da'da yaraa ee xubin ka noqda golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Marxuum Cali Mahdi waxa uu dib dalka ugu soo laabtay, shaqadiisii wasaaradda caafimaadkan ka sii waday, halkaas uu ka gaaray jago agaasimo guud sanadka markuu ahaa 1977-dii. Cali Mahdi waxa uu ka ruqsaystay shaqadii dowladda, waxaana u wareegay ganacsi. Marxuum Cali Mahdi muddadii u dhexaysay sannadihii 1977-dii ilaa 1990-kii waxa uu noqday nin lagu tiriyo ganacsatada ugu waaweyn ee dalka. Sannadihii siddeetamaadkii madaxweyne Cali Mahdi iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa aasaasay urur odayaal ah oo lagu magacaabi jiray Manifesto, oo waraaq looga codsanayo in wax laga bedelo siyaasadda Soomaaliya u diray madaxweynihii waddanka ee xilligaasi, Maxamed Siyaad Barre. Kadib burburkii dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sanadkii markuu ahaa 1991-dii ayaa Cali Mahdi loo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Cali Mahdi waxa uu noqday madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Xafiiskan waxa uu joogay intii u dhexaysay Janaayo 1991-dii ilaa Juun 1995-tii. Muddo gaaban kadib waxaa bilowday dagaal sokeeye oo ka dhacay magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu xilka madaxweynenimo ku wareejiyey shirkii ka dhacay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sanadka markuu ahaa 2000. Madaxweyne Cali Mahdi sanadkii 2007-dii wuxuu abaabulay shir nabadeed una abaabulay beelaha in laisugu keeno, waxaana jiro waxyaabo badan oo lagu xasuusan doono. Allah u naxariistee marxuum Cali Mahdi. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.